Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Chelsea caaway waxa ay la ciyaareysaa kooxda Real Betis. Waa kulan Yurubiyan ah, waa final Yurubiyan ah oo kale. Todobaad ka hor waxaan fiirsanay Europa League finalkiisii, kaas oo kooxda Manchester United looga guuleystay oo England markaas ay iyada iyo Tottenham ay wada matalayeen. Hadda waxaa isla ciyaaraya laba kooxood oo kala matalaya horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka La Ligaha Isbaanishka. Labada koox waxa u ciyaara ciyaartooy aada loo hadalhayo in ay kooxahooda ka bedelan karaan oo ka tegi karaan. Qaarkood waxay ahaayeenba xilli ciyaareedka hore in kooxahooda amaah ahaan iskaga fasaxeen, oo Antony oo kale ka mid ah, oo kooxda Manchester United taageerayaasheeda ay aada sanad ka hor ay cambaareynayeen, laakiin hadda final jooga. McTominay ayaad ogeynadeen in isna uu dhankaas iyo Serie A-da uu ku guuleysto oo kooxda Napoli kula guuleystay finalka. Caawi aad ayaa loo hadalhayaa. Waxyaabaha ugu badan ee laga sheegayana waxaa ka mid ah in ciyaartooyda labada kooxoodba ay yihiin kuwa isku dheelitiran, kuwa aan la kala saadaalin karin, kuwa aan la dhihi karin horyaalka iyo horyaalkan saana loo qiimeyn karaa. Labada kooxoodba waa isku heer ayay leeyihiin dadku hadda. Laakiin Chelsea ayaa waxa ay haysataa koobab Yurubiyaana marka la fiiriyo dhanka marka laga eego historygooda ama taariikhdooda. Laba koob Champions League iyo laba European ay haysataa Chelsea sida taariikh ahaan. Laakiin kooxda Real Betis ma haysato wax European koob ah, ma haysato koob oo dhanka Yurub uga yimid. Marka waxay doonayaan koobkoodii ugu horeeyay. Ku darso hadde xilli ciyaareedkan mucjisooyin badan ayaa dhacay. Dadka qaar ayaa saadaalinayay in mucjisooyinkaas aysan dhici karin, laakiin hadda qof walba waa macquul ayuu ku leeyahay. Taas ayaana sababtay in aan la saadaalin karin, islamarkaana aan lagu degdegin saadaasha kulankan Chelsea iyo Real Betis. Real Betis waxay dooneysaa si lamid ah sidii kooxihii kale oo hore, qaarkood ay diiwaan geliyeen koobkooda ugu horeeyey European ah, qaarkood ay diiwaan geliyeen koobkooda ugu horeeyey macquul ah ama koob la sheega ah, qaarkood 70 sano, 30 sano kadib koobab ay ku guuleysteen. Marka dhankaas loo eego, saadaalshu waa ka dheer tahay kulankan in si deg deg ah lagu saadaaliyo. Adigu maxay kula tahay in kulankan uu ku dhammaan karo? Sidoo kale natiijada kulankan waxaan ku falanqeyn doonaa warbixinadeena dambe. Dhanka suuqa haddaan eegno, waxaa jira ciyaartooy badan oo kooxda Arsenal leeyahay waa ay ka tegeysaa. Ciyaartooy Arsenal lala xiriirinaya ayaa jira. Waxaana ku falanqeyn doonaa warbixinadeena dambe. Manchester United sidoo kale, Liverpool ayaa laleeyahay, Manchester City sidoo kale ciyaartooy lala xiriirinaya ayaa jira. Marka dhanka Premier League la fiiriyo oo suuqaas inta ugu badanna, waxaan eegi doonaa ciyaartooyda kooxaha lixda koox ee ugu weyn ama Big Six-ka la yiraahdo suuqa sida ay uga adeegtaan. Rashford waxaa laleeyahay waxa uu rabaa in uu kooxda Manchester United iskaga tagaba, maadaama uu qaab amaaha ugu soo ciyaaray xilli ciyaareedka qaybtii dambe kooxda Aston Villa, lana arkay inuu horumar sameynayay, inkastoo dhaawac uu soo gaaray kulamada qaar uga maqnaa kooxdaas. Hadda Barcelona ayaa aada loola xiriirinaya, waxaana la sheegaya in caafimaadka in ay u maro ay dhowdahayba, isla markaana ay ku heshiiyeenba. Laakiin Luis Diazka Liverpool ayaa la sheegayay saacadihii lasoo dhaafay in uu isna aada ay Barcelona u dooneyso, uu u dhow yahay qarka u saaray inuu aado. Laakiin hadda waxaa soo baxaya warar kale oo kuwaas ka duwan oo sheegaya in Luis Diaz aysan macquul ahayn in uu hadda u dhaqaaqo Barcelona haddayse wax isbedelin, maadaama qarashaadka Barcelona laga rabo inay ku iibsato ay yihiin kuwo qaali ah, mushaarkiisa sidoo kale qaali uu yahay. Marka wixii isbedelo oo kale warbixinada dambe ayaan ku eegi doonaa. Sidaas nabadgelya saaxiibayaal.